Guddida kaamka cusub ee 18-ka Mey oo la dejiyey dadkii laga raray agagaarka madaarka Burco oo tiradoodu gaadhayso 2500 oo qoys ayaa si weyn u caddeeyey inaanay jirin cid ka tirsan kaamkoodii hore ee fadhfadhiisay lagaga yimi goobtii laga soo raray.
Airportka madaxiisa dadkii dhowrka sano ku noolaa dhammaan ha yaraada haseweynada waa la soo qaaday.
Saddex xaafadood halkaas daba yaal, Maloosh, Kurlibaax, Boos. Waxaa la keenay dadkii madaarka dabadiisa ay dhiimayna waa laisku ilaah. Marka dadkii halkaa yiilay ee madaarka dabadiisa yiilay 2000 iyo boqolaal buu ahaa. 2000 iyo boqolaalkii caawa annaga qoys naga dambeeya halkaas ku dambeeya ma garanayno.
Golaha deegaanka oo ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Muraad, Ilaahay ha ka siiyo khayr iyo xasanaad.
Waanu soo raray 2200 ayaanu soo raray, wax naga hadhayna ma jiraan.
Halkaana waxa nagaga hadhay haddaanu nahay annagoo ah barakicihii dadkii halkaa deganaa, annagoo ah waxba meeshaa nagagama hadhin.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda sharaf kale ee maayarkuun ina Muraad nooga mas-uul yahay Burco. Sidaa laajigeed halkaa annagu dee qoladan horleysay aniga iga horreysay waxay ahayd guddidii maamulka qaxoontiga, anna shicibkii baana, shicibkii lasoo raray baana. Wixii aanu naqiinay, intii aanu naqiinay iyo intii waa la soo raray.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aanu wax ka weydiinay ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco u hagarbaxday dadkaasi oo aanay jirin cid lagaga yimi goobtii laga soo raray.
Fadhfadhiisay la yidhaahdo dadkii aanu ka soo rarnay ee deganaa ee baahnaa ee xaqiiqada ahaa qof kagama dhiman, dhammaantood waanu ka soo rarnay. Ninka wax kale ka sheekeeya iyo ninka la idhaha waa layga tegey, midna waxalaale wax ka jiraa ma jiraan, qof kagamaanu iman.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.